Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, jumco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku eegeynaa oon ku falanqeyneynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dhanka suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada, kooxaha oo ku loolamaya saxiixyada ugu muhiimsan maalmaha ugu dambeeya ee suuqa oo xiiso gooni ah leh. Pep Guardiola muxuu ka yiri qarashgareynta qarashaadka faraha badan ee suuqa xilli ciyaareedkan? Sidoo kale waxaan ku falanqeyneynaa kooxda Chelsea ayaa caawa ciyaareysa, waxa ayna la ciyaareysaa kooxda West Ham. Kulankaas maxaa laga yiri? Horyaalka Germany ee Bundesligaha ayaa furmaya, Spain laftirkeedu caaway waa la ciyaaraya oo La Ligaha waa laga ciyaaraya, halka horyaalka Ligue 1-ka Faransa isna kooxda PSG ay ciyaareyso. Maxaa laga yiri kulamadaasoo idil? Waan ku falanqeyneynaa barnaamijkan. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe dheh si channelka uu kor noogu kaco, islamarkaana aad uga mid noqotid asxaabta channelka, warbixinadii ugu dambeeyana aad mar kasta u heshid. Haddaad nala joogta, liketa, shareta, commentiga oo ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Sida caadiga ahna, saddex qof oo ciyaaraha jecel fadlan share usii dheh muuqaalkan. Aan ku bilownay saaxiibayaal, Eze ayaa iminka waxa uu qarka u saaran yahay in saxiixiisa ay kooxda Arsenal ku dhawaaqdo. Caafimaadka ayuu maray maantii oo Jimco ahayd sida la wada fahamsan yahay, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa la sugayaa xilliga Arsenal ay soo bandhigayso saxiixa wiilkan reer England u dhashay. Xidigan number 10-ka u qaadan jiray kooxda Crystal Palace ayaa kulankiisii ugu dambeeyay Crystal Palace aan ciyaarin xalay Conference League. Macalinka kooxdaasna waxa uu cadeeyey in xidigaas la macsalaamiyey, iyadoo la arkayay sidoo kale taageerayaasha kooxda Crystal Palace oo luxayay boorar iyo weliba qoraallo ay ku macsalaameynayaan oo ay aada ugu mahad celinayaan. Xidigan ayaa si qurux badan oo qalbiyo jecel ay weheliyaan waxa uu uga tegay kooxda Crystal Palace. Kooxda Arsenal ayuu ku biirayaa, caafimaadka ayuu maray ayaa la fahamsan yahay maantay. Saacadba saacadda ka dambeysana saxiixiisa in Arsenal ay soo bandhigto ayaa la wada sugaya. Saaxiibayaal, sidoo kale haddii aan eegno warbixinada kale ee dhanka suuqa oo maanta u muuqday mid busy ahaa, kooxahuna ay ku loolamayaan saxiixyada ay rabaan, ayaa Douglas Luiz ayaa waxa uu kusoo laabanayaa Premier League hal sano oo uu kusoo qaatay Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Juventus ayuu usoo ciyaaray, mana uusan kamid ahayn ciyaartooyda lafdhabarta u ahaa kooxdaasi. Kooxo ay kamid yihiin Nottingham Forest ayaa raadinaya, waxaana lala xiriirinaya in xidigan uu kusoo laabanayo qaab ama hal sano ah kooxda Nottingham Forest, waxaana heshiiska uu kooxdaas ku biirayo la fahamsan yahay in ay ku jiraan dooq in ay iibsadaan ah. Kooxda Nottingham Forest ayaana haddii ay xidigan la dhacdo qaab ciyaareedkiisa, waxa ay ku qasbanaan doontaa oo ay dooq u haysataa in 25 milyan oo euro ay ku iibsato xidigan iyo weliba 3.5 milyan oo suubis amase dalaaleyda amase wakiilka ah. Sidoo kale waxaa wararka suuqa ka mid ah Nicolas Jackson ayaa iminka saxiixiisa waxaa ku loolamaya kooxo ka dhisan horyaalada Ingiriiska. Bayern Munchen ayaa hadda kusoo biirtay, iyadoo sidoo kalena Aston Villa iyo Newcastle ay hogaaminayaan kooxaha sida weyn u doonaya in xidigan ay soo xerogeliyaan maalmaha qura ee tirsama ee ka dhiman suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada. Xidigan ayaa Chelsea inuu isaga tago la rajeynayaa maalmaha soo socda, waxaana ku loolamaya Bayern Munchen, Aston Villa, Newcastle iyo kooxo kale oo Fulham ay ku jirto. Kabtanka iyo daafaca kooxda Crystal Palace Marc Guehi ayaa iminka isna waxa uu wajahayaa xaalad aan sugnayn. Waxaa lala xiriirinayaa in kooxda uu isaga tegayo, islamarkaana uu kooxaha Ingiriiska mid ka mid ah uu ku biiri doono. Waxaa la sheegayaa in Tottenham ay aada u dooneyso xidigan oo xitaa ay rabto inay ka gudbiso dalab qiimihiisa uu gaarayo 70 milyan. Waxaana sidoo kale la fahamsan yahay in kooxda Liverpool ay xidigan damaacisay, taas oo albaabada ay ka xiratay Crystal Palace oo u sheegtay in xidigan aysan iibinin. Crystal Palace laftirkeeda waxay rabtaa in aysan xidigan lumin oo ay qandaraas cusub ka saxiixato. Raheem Sterling oo xil ciyaareedka hore qaab amaah aan guul u ekayn kula joogay kooxda Arsenal ayaa himinka waxa uu doonayaa inuu isaga tago, amase ay cad tahayba inuu isaga tegayo kooxda Chelsea. Chelsea waxay rabtaa in xidigan isaga takhalusto, islamarkaana iska tirto. Kooxo ay kamid yihiin Fulham, Crystal Palace iyo West Ham ayaa saxiixiisa ku loolamaya, inkastoo ay soo baxayeen sidoo kale in dhankaas iyo Talyaaniga looga gacan haatinayay xidigan. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Manchester United ayaa iminka waxaa la sheegaya inay xiisanayso saxiixa da'yarka reer Brazil ee Ricardo Mathias, kaas oo 19 jir ah.
Islamarkaana alaaba lagu naynaaso inuu yahay Lewandowskiga cusub. Xidigkan qiimihiisa ayaa lagu qiimeeyaa inuu yahay 56.2 milyan oo euro. Xidigkan waxaa la fahamsan yahay sidoo kale in kooxo badan ay doonayaan. Kooxda Manchester United waxay rabtaa in ay iska fasaxdo oo ay dirtayba horaanba Garnacho iyo Sancho, islamarkaana xidigo kale ayay suuqa ka baadi goobaysa. Saaxiibayaal, kooxda Manchester City maanta waxa ay qandaraaska u kordhisay xidigooda Ruben Dias, kaas oo dhanka daafaca kooxda uga ciyaara. Laacibkan ayaa maalmahanba waxaa soo baxayay in ay macquul tahay in kooxda Manchester City uu ka tago, walow ay jireen warbixino kale oo la fahamsanaa in qandaraaskiisa uu kordhin karo. Manchester City ayaa dadaal weyn u gashay inay ka dhaadhiciso in xidigan oo garoonka Etihad uu sii joogo, waxuuna saxiixay qandaraas gaaraya ilaa 2029-ka habduu Eebe idmo. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kasii mid noqoshada kooxda Manchester City oo uu arko in uu ku faanayo alaaba in kooxdan uu nasiib u yeeshay in uu u ciyaaro, islamarkaana uu garoomada caalamka ku matalo. Kooxda Barcelona waxa ay iyana qandaraaska u kordhisay daafacooda Kounde, kaas oo isna qandaraas cusub maanta saxiixay. Xidigan waxaa door bidayay oo raadinayay dhanka suuqa la xiriirayna kooxo ay ka mid yihiin PSG, Bayern Munchen, Chelsea iyo kooxo kale, waxaana iminka uu saxiixay qandaraas cusub oo Barcelona uu kusii joogayo, kaas oo gaaraya ilaa 2030-ka. Wuxuu yiri inuu joogo kuna faraxsan yahay inuu kasii mid noqdo ciyaartoyda kooxda Barcelona, wuxuuna isku arkaa inuu yahay mid ka mid ah lafdhabarta ciyaartoyda kooxda Barcelona ee macalin Hansi Flick uu layliyo. Xagaagan kooxaha Premier League ka ciyaara waxa ay qarash gareeyeen tan iyo markii uu suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu furmay lacag ka badan 2.5 bilyan, ku dhawaad 2.5 bilyan ayay qarash gareeyeen, taas oo qiyaas ahaan lagu sheegay in ay gaarayso 2 bilyan 26 bilyan, waana lacag aada u badan. Lacagtan aad ayay u badan tahay, waxaana soo baxayay falanqeyn laga sameynayay. Kooxaha ugu badan ee qarash gareeyay waxaa kamid ah Liverpool, Arsenal, Chelsea iyo weliba kooxda Manchester United. Manchester City, kooxda uu leeliyo Pep Guardiola, xilli ciyaareedkan lacag badan suuqa kuma qarash garayn, waxaana su-aal la iska weydiinaya arrintaas. Pep Guardiola ayaa la weydiiyey, waxa uu yiri in uusan isagu wax la yaab le u arkeyn in ciyaartoyda lagu qarash gareeyo lacaga badan. Wuxuu yiri in kooxdu haddii ay rabto inay guuleysato ay muhiim tahay inay lacag badan qarash garayso. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in uu yiri: "Waxaana lala yaabayay nololana hadalhayay inaan lacag badan qarash gareynay oo in badan nagula dacweynayay, laakiin ogow, ciddii qarash garaysa lacag badan waa ay guuleysanaysaa." Intaas ayuuna Pep Guardiola aaminsan yahay. Caawa waxaa la ciyaarayaa kulamo ka tirsan horyaalada qaaradan Yurub. Waxaa ciyaaraya Premier League, kulan ayaa jira. Germany Bundesligaha waa la ciyaaraya, La Ligaha iyo League One-ka intaba waa la ciyaaraya. Kooxda Chelsea ayaa waxa ay marti u tahay caawa kooxda West Ham. Labadan kooxba waa kooxo reer London ah, caasimadda ayay ka dhisan yihiin, waa kooxaha aada u xifaaltama. Shantii kulan ee ugu dambeeyey haddii aan dib u eegno ama aan ku xusuusiyo, Chelsea ayaa gacan sareysa oo saddex ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay Chelsea ayaa badisay, hal mar bareejo ayay galeen, halka hal marna West Ham ay badisay. Haddaan sidoo kale dib aan kuugu celiyo kulamadii ay kooxahan kulmeen tan iyo 95-tii, 56 jeer ayay kulmeen kooxahan. 15 ka mid ah kooxda West Ham United ayaa badisay, halka 31 jeerna ay Chelsea badisay, 10 jeerna bareejo ayay galeen. Kulamadan 54 gool ayay dhalisay kooxda West Ham United, halka 101 goolna ay dhalisay kooxda Chelsea. Waxaana iska cad in Chelsea ay kulamadan ku gacan sareysay. Chelsea kulankii ugu horreeyay ee furitaanka horyaalka wax dhibic ah ma aysan helin, iyadoo su-aal la iska weydiiyey mar kale heerka foomkeeda iyo weliba qaab ciyaareedkeeda xilli ciyaareedkan oo su-aal laga keenay. Maxaad ku qiyaasi lahayd in uu ku dhammaan karo kulankan caaway? Waxaa jira sidoo kale kulan kale oo Bundesligaha ah. Kooxda Bayern Munchen ayaa waxa ay la ciyaareysaa kooxda Leipzig. Bayern Munchen waxa ay ku guuleysatay horyaalka dalkaasi Germany, ma isleedahay waa ay difaacan kartaa? Sidoo kale kooxda PSG ayaa caaway waxa ay la ciyaareysaa kooxda Angers, iyadoo kooxda Real Betis ee La Ligahana ay la ciyaareyso kooxda Alaves. Kulamadan iyo wixii natiijo ah waxaad ku maqli doontaan warbixinadeena dambe, saaxiibayaal.